Waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka ee Puntland, wasiirada, xubnaha baarlamaanka, carruurta, colleagueska Save the Children ama hay'adda Save the Children, saxaafadda, dhallinyarada kale, ka soo qaybgalayaasha kale, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, xoogaa baan soo diyaar garaystay. Marka runtii waxaan shaqo la iigu yeedhay oo mid nabadgelyo ah, dhibaato ma jirto, baan ku yar degdegayaa. Marka waxaan jeclahay inaan wixii aan ku talagalay inaan halka idhaaho soo koobo oo dhowr kelmadood ku soo koobo. Khudbaddaydiina waxaan u dhiibi doonaa iyadoo qoraala, maxay ahayd, Save the Children ayaan u gudbin doonaa haddii ay. Kow, waxaan ku faraxsanahay, marka hore waxaan leeyahay hambalyo 100 guurada hay'adda Save the Children. Waan u hambalyeynayaa gabadhii aasaastay. Hadday muslimad ahaan lahayd, Ilaahay ha u naxariistaan odhan. Waxaan ugu bedelaynaa Ilaahay magaceeda boqolaal sanoo dambe, maxay tahay, ha waariyo, ha la sii sheeg sheego. Intaa markaan ka gudbo hambalyadaa, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan kala soo qayb galo Save the Children 100 sano guurada, 100 sano guurada aasaaskeedii. Waxa aan Puntland waxa aan uga mahad celinaya doorashada ay doorteen Soomaaliya oo dhan inay Puntland, maxay tahay, ka doortaan oo ku qabtaan xafladdii 100 sanad guurada. Marka waa garan karaa importanceka ay leedahay inay Puntland ka doorteen. Waxaan u malaynayaa waa "Scratch my back, I will scratch yours" baa yidhaah. Waxay noogaga, maxay tahay, beddelayaan inaanu hay'adaha kale ee waddanka joogay badan inaanu ka dooranay iyagoo shaqaalahoodii ama madaxdoodii aanu kala soo dhex baxnay oo dowladdeeda aanu ka mid nahay. Waxaan kaloo oo kaftan waxaan kaloo leeyahay, weli ma dhowo ee kuwiina kale baa laga yaabaa ee ilaashada, waxay tahay, waxaa laga yaabaa inaad madax weydaanbe. Intaas waa kaftan. Laba jawaabood oo aan ugu markhaati kacayo wasiiradaydii oo ardaydiina weydiistay. Runtii intii wasiiradu ay yidhaaheen baan ku raacsanahay, weliba wasiirka qoyska, haweenka ay tidhi Aamina. Waxaan carruurta, maxaa ahatay, aan dhammayn ama dhega ahaato ama indha ahaato, runtii iyo dadka kaleba waxaan jecel lahay inaanu, haddii uu noo saamaxo awooddu, inaanu dadyooga kale gaadhsiino. Waana rajaynaynaa, waa ognahay dhibaatada ay ku qabaan. Waa ku dadaalaynaa taas. Carruurta waxaan soo jeedinayaa inaan qof ilmo yar oo waxbarasho doonaya inaanu iskuulka uga tegin dhaqaale la'aan, waayo waa la kari karaa. Dowladda iyo hay'adaha kale iyo waalidiinta iyo Save the Children, UNICEF-kaan maqli jiro, mala waa baabaday baan u malaya UNESCO hadda UNICEF iyo Save the Children iyo waxbaa replace gareeyey. Marka iyadoo ay hormuud ka tahay Save, inaanu iyo dowladdu inay iska kaashadaan baahiyahaas, maxay ahatay, ay carruurtuna weydiisay, aad iyo aad baan ugu dadaalay. Haddaan ku noqdo Save iyo waxa Puntland ay ka qabatay iyo waxaanu ka qabno, Waa self explanatory miyaa la yidhahaa? Iyada waxay issharaxaysaa sida aanu maanta waxaa imanayay madaxweynihii Puntland iyo wufuud kale oo la socota. Waxaanu goosannay inaanu ka horraysiino Safe, maxay ahayd toy, xafladdeeda. Halka Safe naga taagan tahay, taasaa idin sharaxaysa. Waxaanu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa Safe waxyaabaha ay qabatay oo ka qabatay Puntland ama Soomaaliyaba. Aada iyo aad baan uga dheegsanahay, waa u mahad celinaynaa, waa la soconnaa. Haddii Eebba kuu roon yahay, waxaan rajaynaynaa inay 100 sano oo dambe iyo ka badanba inay sii jirto. Waxaanu rajaynaynaa annagoo wada shaqayn wada leh, wada tashanaynana, inaanu waxyaabaha badan ay qabatay inay sii kordhiso baanu aada iyo aada uga filayna. Waxaa jirta, waan ognahay abaarihii 17-kii wixii ay ka qabatay, waayo wasiir baan ahaa guddida abaaraha ku jira ama chairman ba u ah. Wixii ay ka qabatay waan ogahay. Waxaa jirta hadda abaar kale, appeal aan siduu uu sheegay Mr Timothy, appeal baanu samaynay. Appealkii runtii hay'adaha ugu soo hor jawaabay bay ku jirtay Safe. Waxaan rajaynaynaa inay sii laban laabto, extra mile buu yidhaahaa, ay sii socoto baanu aada iyo aada u rajaynaynaa. Waa uga barannay, aada iyo aad baanu waxaanu raalli uga nahay. Waxaan kaloo sheegayaa aanu balan commitment, mid waa commitment oo carruurta sidii uu labadii qodob uu codsaday, codsiga ahaa, ballanqaad buuxa ayaanu samaynaynaa inaanu, maxay tahay, kala shaqayno oo gaarsiino. Waa ballan carruurta inay carruur, sidii wasiirku sheegay, inay carruuraha kale la mid noqoto intii awoodduna gaarsiiso. Ballan buuxda ayaanu qaadaynaa. Waxaanu kaloo qaadaynaa tacadiyaasha case-kii ay sharaxday wasiirku, intii ay tiri baan ka qabaa. Case-kaa isaga ahi case madow buu ahaa, cases xun buu ahaa, aada iyo aad buu noogu xun yahay, aada iyo aad buu sumcad xumo iyo dhibaataba noogu keenay. Waxaanu ka gaari doonnaa haddii ala yidhi. Dadkii waa la hayaa, sida wasiirka cadaaladdu iyo wasiir Aamina guddida loo saaray bay ku jiraan oo heer qarana, heer wasiira. Waxaan rajaynaynaa sidii ay sheegtay reer Puntland ama adduunkuba, especially Safe iyo wixii la midi, inay maqli doonaan waxay dhegahooda ku farxaan oo ah in cadaaladda si deg dega loo horgeeyo ciddii dembiilaha waxaa geysta. Waa la soconnaa haddii Eebba kuu roon yahay. Waxaan rajaynaynaa inay 100 sano oo dambe iyo ka badanba inay sii jirto. Waxaanu rajaynaynaa annagoo wada shaqayn wada leh, wada tashanaynana, inaanu waxyaabaha badan ay qabatay inay sii kordhiso baanu aada iyo aada uga filayna. Waxaa jirta, waan ognahay abaarihii 17-kii wixii ay ka qabatay, waayo wasiir baan ahaa guddida abaaraha ku jira ama chairman ba u ah. Wixii ay ka qabatay waan ogahay. Waxaa jirta hadda abaar kale, appeal aan siduu uu sheegay Mr Timothy, appeal baanu samaynay. Appealkii runtii hay'adaha ugu soo hor jawaabay bay ku jirtay Safe. Waxaan rajaynaynaa inay sii laban laabto, extra mile buu yidhaahaa, ay sii socoto baanu aada iyo aada u rajaynaynaa. Waa uga barannay, aada iyo aad baanu waxaanu raalli uga nahay. Waxaan kaloo sheegayaa aanu balan commitment, mid waa commitment oo carruurta sidii uu labadii qodob uu codsaday, codsiga ahaa, ballanqaad buuxa ayaanu samaynaynaa inaanu, maxay tahay, kala shaqayno oo gaarsiino. Waa ballan carruurta inay carruur, sidii wasiirku sheegay, inay carruuraha kale la mid noqoto intii awoodduna gaarsiiso. Ballan buuxda ayaanu qaadaynaa. Waxaanu kaloo qaadaynaa tacadiyaasha case-kii ay sharaxday wasiirku, intii ay tiri baan ka qabaa. Case-kaa isaga ahi case madow buu ahaa, cases xun buu ahaa, aada iyo aad buu noogu xun yahay, aada iyo aad buu sumcad xumo iyo dhibaataba noogu keenay. Waxaanu ka gaari doonnaa haddii ala yidhi.
Dadkii waa la hayaa, sida wasiirka cadaaladdu iyo wasiir Aamina guddida loo saaray bay ku jiraan oo heer qaran, heer wasiira. Waxaan rajaynaynaa sidii ay sheegtay reer Puntland ama adduunkuba, specially Safe iyo wixii la midi, inay maqli doonaan waxay dhegahooda ku farxaan, oo ah in cadaaladda si deg dega loo horgeeyo ciddii dembiilaha waxaa geystay.